Maamulka Puntland ayaa si cara leh ugu jawaabay hadalkii kululaa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay ku weeraray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood uusan carabaabin ay hanjabaado u jeedinayaan dowladda federaalka, iyaga oo ku xiraya fulinta shuruudo ay wataan, islamarkaana ay ku goodinayaan in ay ka go'i doonaan dalka intiisa kale haddii aan la tixgelin dalabkooda. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay dembi weyn oo halis ku ah midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu xusay in hogaamiyaasha ku doodaya kala goynta Soomaaliya aysan ku imaan doorasho dadweyne, public vote, taas uu ku tilmaamay khatar weyn. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ciidamada qalab sida kula dardaarmay inay feejignaadaan kana shaqeeyaan ilaalinta madaxbannaanida dalka, midnimada ummadda iyo difaaca calanka Soomaaliyeed.
Ee nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaaya inuu annaga noogu hanjabo, "Haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba," si cad, "Haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan." Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo "Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya," si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa si adag u hadlay hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo yidhi: "Wiilka Xamse ah mas'uuliyad culus ma saarna, talo fara kuma hayo, waxa uu ka hadlayana waa faldambiyeed." Waxa uu intaa ku daray in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan lahayn awood buuxda uu ku hago ciidanka, islamarkaana xilka uu hayo uu ku yimid magacaabis ka timid madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale sheegay in markasta oo khilaaf soo kala dhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay muhiim tahay in la eego danta guud ee dalka, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe ay ka shaqaynayso dan guud halka dowlad goboleedyadu inta badan ay u janjaraan danahooda gaarka.
Haddaad aragtaan dowladda federaalka ah, ani xataa waxaa laga yaaba waayaha qaarkood kuwaas periphery-ga inaaman si qaarkood u taageersanaa, laakiin aniga halaan ogahay, soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dheggan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta, shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar la soo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaarsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee lagee lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho.
Waad og tihiin, markhaati baa ka tihiin. Maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha. Shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya.
Hadallada isdhaafsiga iyo weerarada madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muujinaya in xaaladda siyaasadeed ay sii xoogeysanayso iyadoo la isku hayo muddo xileedka dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sacabku waa xaggiina marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xariga ka jaray dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey warta Siigaale ee degmada Hodan. Warta Siigaale ayaa muddo dheer ahayd meel dhibaato ka jirtay, gaar ahaan xilliyada roobka. Biyaha ka soo rogmada xilliyada roobka ilaa 7 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa halkan ku soo shuban doona, taa oo ka dhigan horumar muuqda oo laga sameeyey nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Munaasabadda xariga looga jaray dhismaha iyo dayactirka warta Siigaale ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, isagoo sheegay in warta ay ahayd meel qashin badan uu ku jiro, biyo wasaq ah ay fadhiyaan, daroogada lagu kala iibsado, islamarkaana xilli roobaadyada dad ay ku dhintaan. Waxa uu dhismaheeda iyo dayactirkeeda uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo iska kaashaday.
Gudoomiye, wartan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqu ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudana guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da'aya haddaan naha maamulka degmada Hodan shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo caasimadda, laguna xalinayo dhibaatooyinka biyo-mareennada iyo waddooyinka.
Wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Siduu guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro.
Oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirta. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bullaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weliyo Cad. Wartaan biyaha ka yimaada ilaa iyo 7 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday oo ah warti la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa iyo systemkii badda gaarsii lahaa.